Shirkadda Somdrill oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana ku caanbaxday qodista ceelasha dhaadheer ee biyaha macaan, ayaa waxaa shirkadaas ay ku qalabaysan tahay qalab riigag casri oo tayadoodu aada u sarrayso. Waxaana shirkadaas oo muddooyinkii u dambeeyey ka howlgalaysay gobolka Sanaag, islamarkaana ka hirgelisay ceelal dhaadheer oo biyo macaan, ayaa waxaa maalintii shalahayd ay soo gebagabaysay ceel toddobaadkii ugu dambeeyey ay ka waday deegaanka Dhabandhigoo dhinaca Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana ceelkaas oo bulshada deegaankaas ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa u hirgelisay gabadh muxsinada. Waxaana munaasabadii ceelkaasi lagu daahfurayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waayeel, waxgarad iyo weliba madaxda ugu sarreysa shirkadda Somdrill. Waxaana ugu horeyn ka hadlay mulkiilaha shirkadaasi, Injineer Cabdixakiin Siciid Bare, oo ku dheeraaday waxqabadka shirkadaasi iyo weliba guud ahaan ceelalkii ay ka hirgeliyeen.
Goobtan aynu joognaa waa Dhabandhige. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha halkan ka qabsoontay. Waan u mahad celinayaa dadka deegaanka. Ceelkani maaha ceelkii ugu horreeyey shirkaddu intii ay timi gobolka Sanaag ay ka qabatay. Aad baannu ugu faraxsannahay maanta in Yuufle uu biyo leeyahay, in sidoo kale Mindhicir oo gobolka Sanaag ka mida iyaduna maanta lagu cabbayo. Gobolka ceelashaannu ka qodnay waxay u dhexeeyaan dherarkoodu 360 mitir ilaa 160 mitir. Waxaannu diyaar u nahay shirkad ahaan deegaamada intaannu halkan joogno Sanaag inaannu dadka u shaqayno.
Waxaana taasi hadalla mahadcelin oo ku aadan mas-uuliyiinta shirkadda Somdrill iyo weliba gabadhii muxsinadaheeda ceelkaasi u hirgelisay halkaasi kasoo jeediyey qaar ka mid a waayeelka waxgaradka bulshada deegaankaasi, iyagoo dhinaca kalena halkaasi ay ka kala hadleen xildhibaano kasan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha iyo weliba mas-uul saro ka socda wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliya.
War deegaanka halkan yaalla Dhabandhige ee 3da sano ku biyaha la'aa, war wax ku darsada oo wax badan bay kaalmo uga baahan yihiin dowladda.
Dadyowga kalena waxaanu leenahay kaga dayda Dhabandhige ee raashinkoodii caydhaha kaga qayb qaatay ee xisaabta biyaha u gashaday.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ceelkaasu in xagga iyaga ay ku iman iima kale de hadday yimaadaan muslimku waa nala arkaya.
Shirkadda Somdrill ee ceelka noo qoday, aad iyo aad baa u salaamantiin, la mahadsantiin.
Ceelkaasi sidii loo ilaashan lahaa waxa weeye culays wuxuu saaran yahay dadka deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Ilahay horta inoo suurtageliyey nimcadan inoo soo saaray maanta.
Maantana markii Ilaahay ugu soo dhiibay Nasre Macallin Maxamuud, waa aragtaan biyihii dabadayda ka dhacaya iminka. Maalintiina halkii looda hoganaysay, oonka la hoganaysay, nala daba hoganaysayna waa ogeydeen.
Dadka degaankana waxaannu ka codsanaynaa inay adkaystaan ceel.
Waa biyo potable ah oo la qaadan karayo dad iyo dunyaba. Dee ceelka intaa hayay, bamka intaa leeg, Ilaahay biyuu u dhiibay.
Aad u dhibaato badan bay ahayd oo waxay ka mid ahayd meelaha aanu 2020 aan ku rajaynayna inaan ceelal ka qodno. Way noo sii bilowday oo meesha ceel laga qodo waa lagu soo dhiirraday in ceelalka laga qodo. Ka wasiir ahaan iyo agaasimay dhammaan aan insha Allahu tacaala aan wakiil uga ahay, insha Allah ka wasaarad ahaan waan ballan qaadanay inaan waqti dhow aanu mashruuca insha Allahu tacaala dhammaystirno oo taangiga iyo systemka ka dhammaystirana loo xiriiriyo.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi hadalla dardaarana oo ku aadan bulshada deegaankaasi halkaasi ka soo jeedisay Nasre Macali Maxamuud.
Ceelkaas ujeeddada aan ceelka u qoday, waxaan u qoday sadaqatu jaariya, inaan aabbahay ugu magac daro oo dhintay, inuu sadaqad u noqdo, anigoo ah Nasre Macalin Maxamuud.
Ayaa dhinacooda u mahad celiyey. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.